Aad tahay taageera kooxda Real Madrid taageero, haddii aad tahay, waa kuu baahanahay ee bartaan istaagnaw. Wax yaraan rabaa inaan kula share gareeyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Sida caadiga ah, liigan La Liga waxaa ka socda waxyaabada yaab laha ka socdaan. Barca oo lagu daray Real oo lagu daray Atletico, aniga ah saddexdiina waa naga dhexeeyaa loolanka horyaalkan La Liga ah. Maxaa marka idin wadaa? Haddii aad tahay taageer Real, maxaan kuu wadaa? Barcelona anay ila ciyaari doonto hadduu ila rabo beri La Liga. Maanta adaa ciyaari rabo. Barcelona haddeertaan kulnaa baaqi u ah, kaba soo qaad inay saddex dhibcood leeyihiin hadda horyaalka. Barcelona iyadoo yani kulankaas xitaa ciyaarin gool dhalinay hadda ku hayaan oo iyaga Real isku dhibca waay. Haddii Real Madrid iyo aniga ma aan habeen dambe kuu qabta kooxda Barcelona, adigana labadiina kulan isu keeneen mogtay, Real iyo Barcana kulan isku dhiman, adiga horyaalka oo afar kulan ka dhiman miya camal la ciyaari doona kulankaas La Liga waay. Haddaa ani kuu qabta habeen dambe oo aan baraaja la galo, kol dhibca aan ka qaado, oo adigana aa caawa badisid, oo next game marka adiga isla ciyaaraysiin aad dhibcaha ka qaadatid, horyaalka adiga soo ma qaadaysid. Inta horyaalkan ee Barca qaadi lahayd, ani adaa isxigay, adiga qaad. Labadan tactic aan soo sheegay haddaan Barcelona ku celin weyno oo ay Barca seasonka horyaalka ay qaado, aniga maxaan ka qaban karnay? Wax Ilaahay ku qoray cidna ma kaa hor istaagi karayso. Barca tactigaasa u degnay wixii aniga iiga aan kala helnaa marka aan leenahay. Macalinka xulka Spain oo runtii ka hadlay Raul Asensio kadib markii xulka loogu wacay shalay, muxuu asagana waayay ka yiri? Yarkaa maalmaha u fadhisaa. Sidoo kale macalinka wuxuu ka hadlay Pedri Gonzalez. Pedri Gonzalez nin qof kasta iska aaminsan ka war saaxiibo. Macalinkii waa aaminsan yahay, ciyaartooyda kasoo horjeeda waa aaminsan yahay, war kooxda uu Pedri la ciyaara xataa macalinkeeda waa aaminsan yahay. Maalahaas maanta idin sheegay macalinka Rayo Vallecano wuxuu dhahay. Sidoo kale ma aaminaysaa Ronaldo iyo Messi soo ma ahan kuwa ugu fiican jiilkooda? Soo ma ahan? Xilliga ay jireen da'da 17 weligood allahood xitaa ma gaari karaan ninkan ay leeyihin Lamine Yamal. Yacni Lamine Yamal da'da 17 wuxuu ku sameynaya taariikhda weligood allahood kuma sameyn Ronaldo iyo maxaa la ishar iyo Messi. Waa iska hadlaysaa Cabdullahi Cabdullahi. Intaas waxaa sii dheer ninkii Neymar ahaa oo runtii qalbijab ku riday taageerasha xulka Brazil. Neymar oo dhawaan wacdareynayay, Neymar oo balaayo ahaa, Neymar oo xulka loogu wacay, Neymar haddana waa dhaawacmay. Maxay tahay Neymar dhibaatadan runtii faraha badan ee ninka haysto? Waxaan ka marnay sidoo kale muuqaalkan Ronaldo oo habeen kasta halkiisa gool isaga tuuranayo si uu gaaro 1000-ka gool uu ballan qaaday. Man City oo iyagana caawa ciyaari rabaan. Man City iyagana top fourkooda inay helaan u baahan yihiin, la ciyaarayeen Brighton la ciyaaraan. Raggaas rag igu soo ooda maaha. Maxamed Saalax oo runtii sheegay sir weyn, wuxuu dhahay inta aan ciyaaraha dheelin ka hor tan iyo bilowga xifradeeda mar kasta waxaa jira hal shay aan samayn jiray. Muxuu yahay sheygaas? Wax badan muuqaalkaas kula firin doona hadduu Alla wadar karaan noqdo. Haddii markaadan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo, aa gambalaalka u furto. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan aan soo laabana muuqaalkeena, aanu ku horumarno ama aan ku bilaabno ninkii ahaa Neymar Jr oo cid walba ilaa hadda ay hadal hayso. Neymar runtii nasiibka ku xun. Neymar kubadda cagta inuu isaga fariista wax yar markaa u jiraa, sababtoo ah markii ugu fiicneed uu soo laabtay muddo dheer kadib waa kana markaan ay ahayd. Waayo Santos markuu kusoo laabtay bandhig fiican uu soo bandhigay, awooddiisa, kubaddiisa, xirfadiisa, dhan walba Neymar waxay ahayd runtii top ay ahayd, iyadoo weliba qof walbo annaga mid uu sugayay kulanka u dhexeeya isaga iyo sidoo kale saaxiibkiisa Messi. 25 ilaa 26 bishan waxaa ciyaari rabay xulka Brazil Argentina. Kulan xiiso badan uu ahaa uu Neymar isugu diyaarinayay, laakiin Neymar uu dhaawacmay. Neymar ku soo laabashada Santos wuu dhalinayay, wuu caawinayay, rigoor uu dhaliyay, free kick uu dhaliyay, koorna sidii uu dhalinayay, gambis waa laga yaabay. Awoodiisa Neymar waxay noqotay mid high ah. Haddana waa kana markale uu dhaawacmay Neymar, inkastoo dhaawacan uusan mid saas usii buuran uusan ahayn. Maadaama marka Neymar kooxda laga saaray ama xulka squadkiisa laga saaray uu dhaawacmay, yay faa'iidaysa tahay. Waxaa lagu bedelay Neymar Endrick aa runtii lagu bedelay, midkaasoo runtii farxaddiisa hadirtaan yani aan la soo koobi karayn. Saddex ciyaartooy xulka laga saaray waa Danilo iyo sidoo kale Neymar iyo sidoo kale Ederson Moraes Man City. Waxaana lagu soo bedelay Alex Sandro oo runtii u ciyaaray Flamengo, sidoo kale Lucas Perri asagana u ciyaaray Lyon, iyo sidoo kale Endrick oo asagana u ciyaaray. Endrick asaga runtii farxaddiisa ay noqotay markii uu dhaawaco Neymar, waayo isagaa runtii fursad u helay si xulka uu mar kale ugu ciyaaro, waayo isaga marka hore ku qustay oo laguma soo darin booskiisa. Hadda Neymar asagaa runtii galay, waana kaasaa marka lagu leeyahay marka calaf la cunaa markaa camal waay. Waxa kuu qoran waa helaysaa runtii, cidna makaa hor istaagayso. Waxaan kuu qornayna ma helaysa sida Neymar oo kale. War saaxiibayaal, oo ninka Cesc Fabregas ah wuxuu sameynaya maxay tahay? Cesc wuxuu wataa koox ka dhisan Talyaaniga, wuxuuna wataa kooxdiisa magaceeda waxaa la yihahdaa Como la kooxdiisa. Kooxaha dhammaa ee waaweynka ahaa ee ka dhisnaa Talyaaniga mid kasto cashir oo runtii u dhigooya, qalin iyo buug soo qaato dhaa kaale agteeda imaada. Muxuu sameynaa? Waayahay, Atalanta oo ah ragga u tartamaya horyaalka wuu garaacay. Sidoo kale Roma oo ka mid ah kooxaha ugu waaweyn Talyaaniga wuu garaacay. Lazio uu bareeja la galay. Fiorentina oo balaayo ah oo Moise Kean wadato uu qabtay wuu garaacay. Napoli oo balaayo ah oo qayb ka ah kooxaha u tartamaya liiga Talyaaniga uu qabto wuu garaacay. War ninkaan imtixaan waa saaxiib yaalow. Cesc Fabregas bandhig cajiib uu soo baxay. Cesc oo koox weyn hayana waqtidiisa u adilna waa arki doonaa. Allah Saalax qofka ugu dambeeya aad la hadasha kahor ciyaarta yaa waay? Allah wuxuu dhahay hooyadii baa yiri.
Waxaan wacaa hooyaday kulan kasta runtii ka hor intaan ciyaarin, yidhi. Waxaan sameeyaa wixii aan sameynaa tan iyo bilow xifradeeda. Yacni hadalka fahankiisa guud wuxuu dhahay tan iyo bilow xifradeeda, sida caadiga ahba intaan ciyaarin ka hor mar kasta oo aan usii socdo garoonka hooyadii aan la hadlaa, yidhi. Waa warasta cawaasheeda, jawigan u dejiyaa tartiibkayga. Kadib waxay dhahday, way ii duceysaa, waxay dhahdaa, "Waxaan kuu rajeynayaa wanaagoo idil." Soo marka Maxamed Salah waxaan dhihi karaa sirta ka dambeysa inuu yahay ciyaaraan laaciba, inuu yahay ciyaaraan markasta gool dhalinaya. Salah waxaa ogtihiin waqti xadirkan right now ciyaaraanka ugu caawinta badan Premier League, ciyaaraanka ugu goolasha badan Premier League, sidoo kale ninka ugu fiican kooxda Liverpool waxqabadkii seasonkan marka la isku daro gool iyo caawin wuxuu sameynayo, ciyaaraanka bisha oo asaga uu iska qaadanayo, wuxuu qayb ka noqday ciyaartooyda yani tirada ugu badan guuleystay ciyaaraanka bisha. Salah marka waxaasoo dhan wuxuu leeyahay waxaa ka dambeeya tan iyo bilow xifradeeda. Markasta aa ciyaaraya ka hor intaan ciyaarin ka hor waxaan wacaa hooyadaya, waa la hadlaa, danna iidan waa ii duceysaa runtii, waxayna ii rajeysaa wanaag oo dhan. Waxaan maqli jiray hebel miisiisay miyaa? Yacni ninkan waa ujeedin Joshua Zirkzee wuxuu dhahay, "Waxaan ku daydaa Ronaldinho." War adi walaalo u kaadi bal, adi maxaa ii hor cararaysaa? Ronaldinho meeluu 6 saac oo habeenimo meeluu maray, Alseedi ma mari karaysa? Alseedi 1 saac iyo 50 ama ma maraysa adiga. Marka iga dhaaf foodadaas. Ferran Torres waa nin 100% si aad iyo aad isugu kalsoon waa ninkan, wuxuuna aaminsan yahay awooddiisa iyo kartida uu leeyahay, isagoo weliba Barca aan ka haysanin boos joogto ah. Waxaa la dhahay, ka waran aan lahay Barca xilciyaareed soo socda waxaa laga yaabaa in weeraryahan ay kaysato ama ciyaaryahan ay kaysato. Wuxuu dhahay, "Okay, ha soo dhawaaduu," yidhi, "waan jecel," yidhi, "aniga tartanka." Ferran Torres, adiga Lewandowski oo da ah ama boos ka dhacsan adahe, weeraryahan cadaab haddii la keena ka waran? Markaa hooyadaa u dhaqaysaa, familkiin la isaga laabanaysaa. Runta marka laga hadla, runta Rabbi ugu jecel, runtaana lagu dila aniga. Macalinka xulka Spain muxuu waayey dhaha marka waayey inta badan le macallimiinta waxaa ku jeclaa qofka ma xaqiraan mogtahay. Wuxuu dhahay Raul Asensio Real wuxuu kusoo bandhigay bandhig cajiiba, wuxuuna u qalmaa inuu ka mid noqdo xulka qaranka Spain, waana tanaa sababta usoo wadno yiri. Sida caadiga ah waana wax saxa waaye, qofka markuu la yimaado bandhig fiican leh wuxuu guranaya runtii mirihiisa. Pedri Gonzalez xitaa macalinka Spain uu ka hadlay, wuxuu leeyahay Pedri waa ciyaaryahanka ugu fiican uu leeyahay positionkiisa. Yacni qof kasta positionkiisa kama ciyaaro. Joao Cancelo kale soo duuma ahayn, Robertson soo taree ma ahayn, LB ma ahayn. Yani wuxuu leeyahay Pedri waa ciyaaryahanka ugu fiican adduunka positionkiisuu leeyahay, yani cid kaga fiican ma laha Pedri meeshuu ka ciyaaro. Xitaa saas waxaa dhahaya macalinka kooxda Barcelona Hansi Flick. Qof kasta saxbeelo Pedri u amaanaa. Pedri qof ku dhegan haddaa rabtaba qofka kubadda waxba ka garanayn waaye. Caawa dhan wuxuu isku daya inuu ku madadaalay, wuxuu kugu kalifayaa inuu man of the match qaato isagoon dhan oon caawin leh. Weliba labada kun ee ugu dambaysa walfiiri oo Benfica lala ciyaarahay home iyo away, labada kulan isagaa noqday xiddig ugu fiican garoonka. War waxaan imtixaan waaye. Robert Lewandowski oo is amaana marka wuxuu leeyahay, wuxuu dhahay right now waxaan ku jiraa xaalad jireed oo aad iyo aad u wanaagsan, weli waxaan ka ciyaari karaa heerka ugu sare ee kubadda cagta, ma dareemayo in wax farqa yani ay dhexeeyaan 3 sano ka hor iyo right now. Yani wuxuu leeyahay 3 sano ka hor saa ahaa lee hadda ah taagan inaan ka awood badanaa mooyey. Maadaama dhowaan uu soo laabtay Mount, muxuu leeyahay waayey tababaraha kooxda Manchester United ee Ruben Amorim? Wuxuu leeyahay wax badan ayaan ka aaminsanahay Mount. Runtii waxaan u baahannahay ciyaartooy sida Mount oo kale ah. Isaga runtii waa ciyaaryahan tayo sare leh, waa ciyaarahan runtii wax walba runtii sameeyey. Wuxuu had jeer runtii heli doonaa taageerada qof kasta oo halkan joogo runtii. Marka wuxuu u muujinaya garab istaag, maadaama Mountiga la yaqaan jiray oo Chelsea joog uusan midkaan ahayn, maadaama wiilku uu noqdo mid dhaawac la ah, xitaa daqiiqadaha yarka u ciyaara oo kooxda u ciyaaraya wuxuu soo bandhigayaa bandhig aad iyo aad u liito. Marka macalinka niyadda u dhisay wuxuu leeyahay Mount waa ciyaaryahan tayo sare leh, qof walba oo halkan joogana wuxuu u baahan yahay inuu taageero Mount. Kooxdii ahayd Al Nassr iyo Cristiano Ronaldo labadooda waxay wataan shaqadooda wataan. Ronaldona shaqadiisa gooldhalintu wataa, halka Al Nassrna ay rabto ama u tartamayso inay ku guulaysto liiga Sacuudi Carabiya, inkastoo taa ay adag tahay oo Al Hilaal iyo sidoo kale Al Ittihad halkaa ay joogaan. Xalay saddex gool ay ku badisay. Sidii caadiga ahaydba halkiisa gool wuu helay Cristiano Ronaldo. Weliba Duran xitaa runtii gool u dhaliyey. Duran sagaal kulan miya uu kooxda u ciyaaray, toddoba gool uu sii marooyaa. Duran Ronaldo aad iyo aad ugu riyaaqay. Saas ay tahay CR7 asaga goolka uu dhaliy waxay la micno tahay goolkiisii waayihiisii 928aad. Hadda 1000-ka gool keliya waxaa u dhiman 72 gool bisa hadda ugu dhiman 1000-ka gool. Waraa Ronaldo waa socdaaye. Isaga hadda hadafka keliya ah oo kubadda cagta ugu sii jiro waxaa waaye inuu gaaro rabaa 1000 gool. Maalinka Ronaldo waraaniyo 40 sano jiraa ka hor ilaa hadda misbedelooyey. Ronaldo ha dhawaata ha dheeraata, kan hadduu dhaawac xun uu kubadda cagta kusoo gaari, yacni dhaawac halisa oo footballka ugu fariista hadduu soo gaarin, hubaal waxaa ah Ronaldo inuu gaari doono, ama xitaa maalin kasta hal gool ha dhaliyo ama season kasto 30 gool xataa ha dhaliye, kii gaara le waaye 1000-kaas gool. Hadalkaasna meel ku qoro, waayo nin qofka biniaadanka ah mustaqbalka waa qiyaasi kartaa halka uu socdo markaa fiirisid dadaalka uu maanta uu hayo. CR7na waa caynkaa waaye, wuu gaari doonaa hadduusan dhaawac halaag ah soo gaarin. Victor Osimhen Galatasaray wuxuu ka dhigayaa wacdare qof yani qofna aysan samayn karin. 30 kulan u ciyaaray, 31 gool runtii ku lugeystay markii la isku daro gool iyo caawin. Ninka keliya ah ee ninkan ballan qaadi karaa waaye inuu 20 gool wax ka badan ku dhalin doono xilli ciyaareed kasta, halka ninka ay leeyihiin Rasmus Højlund oo u ciyaaray Manchester Unitedna xitaa laba kulan oo isku xigta uusan gool dhalin karayn. Pau Cubarsi ma Real Madrid laga celcelinaa?
Wuxuu leeyahay wax qurux badan ee aalad oo aad u wanaagsan leh in aan isku aragno kooxda Real Madrid finaalka, yacni in la daawado finaalka El Clasico. Wuxuu leeyahay wax aad u qurux badan leh, waana runtiis wallahi. El Clasico ebel El Clasico ahayd, mar kastoo xitaa El Clasico ay tahay kulan saaxiibtinimo ah, halkaasaa Madrid iska geli jiray. El Clasico El Clasico ahayd iyo Barca iyo Real oo finaal Champions League isku imaanaya waa wax runtii qof kasta uusan qiyaasi karin waaye wax halkaa ka dhici karaa runtii, waana qof walba waxa uu rajeynaya marka in mar un ay dhacaan. Inay midaas dhacdana waa mid suurtagal ah waaye. Weliba sanadkanna waa mid aad iyo aad suuragal u ah, waayo labada kooxood runtii way awood badan yihiin. Realna waxaa laga yaabaa inay final imaado, halka Barcelona ay suurtagal tahayna iyagana inay final imaado. Marka qof kasta waxa uu awoodiisa ku xiran tahay iyo halka uu hiigsan doono sanadkan. Marka horyaalka La Liga waa mid ka mid ah horyaalada ugu xiisaha badan leh waaye. Ilaa hadda waa la yaaban yahay, inkastoo Barca kulan ay gacanta ku haysta, haddana horyaalkan Barcelona gacanteeda ku jira, maadaama kulan ay gacanta ku haystaan, haddana goolin ay ku hayaan. Real waxba ha salaamina, aniga waa hore idinkugu digay. Waxaa la ciyaaraysiin maanta Villarreal, la ciyaaraysiin caawa. Haddaad caawa Villarreal dishaan, next game aniga warsuga. Marka waa intaas ma samayn kartaa? Laakiin haddii caawa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, horyaalkan oo dhowr kulan ka dhamiya, haddaa caawa aa Villarreal dili weysaan oo baraji la gashaan, La Liga martiine Champions League inay xoogga saartiin artiin waa ku fahansanahay. La Liga afaariis isaga baxa. Caawa Villarreal dil, beri aniga warsug, habeen dambe aniga warsug. Anaa la ciyaara kooxda Barcelona, aniga war iga sug. Anaa xanaaqsan oo adiga buuq igu soo samaysay oo igu aragtay xaaladda oo jaambo ka haray, iga warsug, lugooy ana dhale. Laakiin haddii adiga Villarreal iska celin weyso, maxaanu ku qaban karaa? Xitaa mar kale xitaa waxaa jirto waxba aan ku qaban karin jirto. Fiiriya, tusaale, haddaa caawa soo badiso kale oo Villarreal ay soo disho kale, next game aniga Barcelona intaa qabta, xataa haddaa ka badiyo ama aan bareej la galo, marka ay isla ciyaaraysin, waxaa isla ciyaari doontiin adinka lugta labaad ee La Liga. Soo La Liga laba lug lama ciyaaro, home away soo maahan? Lugta labaad ee La Liga waxaa isla ciyaari doontiin kooxda Barcelona. Lugtaas labaad oo Barca la ciyaaraysid, haddaa Barcelona ay kaa badiso, ani maxaan kuu qaban karaa markaas? Barcelona ka cabsanaysaa, ani maxaan ku Barcelona kaa celin hadda? Aniga waxaa hadda laga yaabaa inaan is leedahay taaga beela kalsoonidan faraha badan leh aan ugu fahanaysa haddaa Barca fanisnaa maxay tahan leedahay maho. Saddex waxyaabood baa idinkugu faanaya. Ani wixii ani caddeynaan socota weligaa le ani iskama qaylinay, anoo ku oginaa taa ku awood badan oon kaa cabsanaa, haddana caddeema ani wataa warqadaha hore, ani warqadihii waa kuwaana. Fiiri, fiiriya, labadii kulan ee ugu dambeysay anaa iska hor imaanay, labadii kulanba gool ay igala hormartay, Kenya mashaa kudhaba kaa badiyey kulankaas haddaa xasuusta. Solo solo maa laa kaa dhalin doona dheerka. Next game kale hadda markalaas la ciyaaran horyaalka, laba goolaa kugu bilaabay, labada gool laba igu bedeshay, ciyaartoo 4-2 ah, adoo guul niyeystay, labada dhigaa ku dhahay, 4-4 ciyaart ku dhamaatay. Waa ogeed kulan kugu dambeeyay Diego Simeone waa tu qaylina ahayd. Soo marka aniga nin aad isku kalsoonahay, next game waxa aan idinka aan kala helno aan leenahay runtii. Waatana marka meeshii aan kuu sheegay, aan ku dhahayay 1 bilyan oo jeer waxaa fiican Lamine Yamal marka loo eego Ronaldo iyo Messi da'da 17da sano. Ronaldo markuu jiray da'da 17 sano, wuxuu saftay kooxdiisa, wuxuu saftay Sporting 31 kulan, lix goolna runtii, shan goolna waa dhaliyey, lix caawin waa sameeyey. Hal kulan iska dhaaf inuu gool dhaliyo xulkiisa, xitaa hal kulan uu safay xulkiisa. Sidoo kale Messi asaga sidoo kale markuu jiray da'da 17 sano, sagaal kulan uu ciyaaray kooxdiisa Barcelona, hal gool bas uu dhaliyay, xitaa ma caawin. Kanaaba ka darama kii hore. Hal marna xulkiisa iska dhaaf inuu hal gool dhaliye, xitaa maxaa la sheeg uma ciyaarin ama safan. Halka Lamine Yamalna 88 kulan, fiiri, 17 jir intaas kulan sii safanaya ka waran. 88 kulan u ciyaaray kooxda Barcelona, 19 gool u dhaliyey, 24 caawin uu sameeyey. Messina fiir meeqa caawin uu sameeyey. Fiir Messi wax ma sameyn. Ronaldo fiir, lix uu sameeyey, 24 caawin oo wataa ala wataa, 19 gool u dhaliyey ninka kooxdiisa Barcelona. Messi hal u dhaliyey, halka Ronaldo shan u dhaliyey. Wallaahi ninkaan igu soo orod maaha. Haye, xulka haddana nagey xaaladda haddana marka ay taagan tahay, Lamine Yamal 17 kulan markuu ciyaaro xulkiisa, saddex goolna waa dhaliyey, sideed caawinna waa sameeyey. Bal makuu muuqata xataa hal kulan ay safteen xataa makuu muuqata Ronaldo Messi? Waa maya. Okay, Euro waa lagu guuleysta. Fiiri, 17 sana la jiraa, da'yarka ugu fiican Euro 2024 la noqday. Waa wax cajiibeed runtii. Sidoo kale goolkiisa wuxuu noqday goolka ugu fiican ee Euro la siiyey. Sidoo kale wuxuu noqday 2024ka xidiga ugu fiican, ama yani wuxuu noqday da'yarka ugu fiican runtii uu noqday Lamine Yamal. Kopa Trophy ku guuleystay. Abaalmarintan waxaa la siiyaa ciyaartooyda ka yar 21 sano oo runtii soo bandhigay bandhiga ugu fiican. Marka inta dhan fiirisid, gool caadi ah, safasho, sidoo kale abaalmarina shakhsiyadeed, wax badan marka uu sameeyay. Taasoo marka aan ku dhahay muuqaalka biligoos inaa taa laga dhahday ma Yamal kusoo dhisaysaa Ronaldo Messi. Daada 17 markay taagan tahay, weligood ma soo gaari doonaan Ronaldo Messi Lamine Yamal. Sheeka haysahay. Markaan u soo laabto dhankan iyo kooxda Manchester City, markaan u soo laabto rafaadka ka jira horyaalada kale mid la mid ah ka jira horyaalka Premier League, inkastoo haddaba lagu kaltay already oo ay Liverpool inta badan dadka hadda ay u saadaalinayaan inay ku guuleysteen horyaalka EPL, haddana waxaa jiro Horyaal kale waxaa jira asagana ah top fourka jiro. Top fourka wuxuu noqday sidii horyaalka oo kale. Man City waxay leeyihiin taageerayaashooda, annaga mu adkaysan karno sanadka soo aadan leh inaan ka maqnan Champions League. Wax aqliga gala ma tahiin. Ana xitaa saasaa idin rabaa, Manchester City inaad soo baxdiin, adinka Chelsea inaad Champions League ku jirtiin ani aan rabaa. Nottingham Forest aawa meesha laga saari lahaa balaa qabtada maanta ciyaari. Horta gambaraa u dhiganaa Nottingham Forest, laakiin maxaan gambar dhiganaa? Chelsea iyo City aawa ku faayaanbe. Nottingham Forest inay jambaa soo aadaan rabaa. Anna waxaan rabaa Liverpool iyo Arsenal iyo City iyo Chelsea in ay Champions League soo aadaan rabaa. Man City maanta anaa garabkiina taagan. Brighton le waay ilmahan qabta ee dila, saaxiib yaalow, ee adinka soo aada Champions League. Dhowr kulna dhiman, ka faa'iideysta. Haddii, saaxiib yaalow, maantana aad iska cirmayseen Brighton of Albion, hool ana ii taal adinka maaha, waa dhib adinka idin yaal le waay. Sanadkan FA Cup-kan qaada, horyaalka Champions League usoo baxa, raaxeysta. Laakiin taa hadday noqon weysa, rafaad kala runtii gali doontaan, sanad kale ay Europa League ka ciyaari doontaan. Weliba intaa waxaa kaaga daran leh, markii halkan aa eegtid, City chance kala hor yaallo. Man City waxay leedahay 47 dhibcood leedahay, Newcastle waxay leedahay 47 dhibcood leedahay, Chelsea waxay leedahay 49 dhibcood leedahay. Bal chance-kan fiiri, xitaa Nottingham Forest 51 leedahay, maanta ciyaaraysaa. Man City ay waxba idima dheera Chelsea, laba dhibcood ma idinka saraysaa ama leenahay, saaxiib yaalow. Man City, Chelsea biri waxay la ciyaarayaan Arsenal la ciyaarayaan. Arsenal iyo Chelsea markay ciyaarayaan, Arsenal waxaa laga yaabaa in yacni booskeed inay ka ceshanaysaa laga yaabaa Nottingham Forest, oo Chelsea in beri ama bareejo geliya ama laga badiyaa laga yaabaa. Chance-kaas dhafsiina oo maanta badiya, berin iska daabo kulanka u dhexeeyo Arsenal iyo Chelsea wuxuu ku dhamaanaan fiirso. Hadday maanta dhacdo in Manchester City bareejo la geliyo ama laga badiyo, hadday maanta dhacdo, kolley farxadda Chelsea waaye. Waxaan dhihi karnaa markaas City fooda naga daaya, ma rabtaan inaan usoo baxna sanadkan Champions League, waayo dhowr chance oo idin soo maraa jiray, laakiin waa ka faa'iidaysan weyseen. Xitaa ma ahan keliya inaad Chelsea inaad boos kala baxdaan ma ahane, Newcastle xitaa isku dhibcaad tihiin oo idinka dambeysa. Marka Newcastle oo lagu dara Man City, oo lagu dara Nottingham Forest, oo lagu dara Chelsea, oo lagu dara Arsenal, dhammaantood waxay rabaan inay usoo baxaan sanadkan Champions League, khaasatan kooxaha kale ah Chelsea iyo Man City. Ma rabaan sanadkan inay gabi ahaanba isaga haraan tartankan Champions League. Xisaabteeda qaaliga, marka aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan jeclaysa markaan inaan halkan kusoo koobo muuqaalkayga. Haddii markaadan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biiri channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aa gabal ku furto. Waxaan saarnahay waddada aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribers. Waxaan sugnaaba ugu dambeyn waa kana, waxaa ka dhiman 1800 miya meelahaas camalaa ka dhiman. Marka subscribe-kaas noo saara. Waa mahadsantihiin, nabaday.